Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaan rajaynaa inaad si fiican u ciidaysaan maanta. Xalwada, buskudka, baasta alfornato, hilibka waslada, adduunka wixii oo dhan isku dursaaran yihiin oo si fiican aa u cunaysaan. Dadka masaakiinta ah ee awoodina waxaan rajaynayaa inaa ayagana sidoo kale aad la qaybsanaysaan. Mar kale iyo mar kale ciid wanaagsan. Laakiin wararkii Bariga Dhexe lagama ciidayo. Bariga Dhexe jugta weli waa socotaa. Haddaa isweydiinayso, as leedahay xabadda ma la joojiyey oo baasha ma qabowday? Waa maya. Qodobo xasaasi ayaa maanta marka barnaamijka idinku haya. Qodobada idinku haya waxaa ka mid ah Iiraan, waa militariga, saraakiisha militariga Iiraan oo maanta digniin soo saaray. Digniinta waxay quseysaa qof allaala iyo qofkii baasaboor Maraykan wato. Soomaali badana dalxiis Dubay u aadi jirta, mogtahay. Iiraan maanta waxay leedahay: Amerikaanba haddaad tahay, ilaahu madow ahaaw, war Muslim ahaaw, war jinni ahaaw, war cagaar ahaaw, adeeg kuu taala. Haddaaba baasaboorka ciddaas wadatid ee aad meel alaalay meeshaad dalxiis u aadid, waa ku birtilmaameedsanayna. Dhegeysta, dhagaha fura. Soomaali badan, Soomaalida waa jeceshahay travelka, inay safraan jecel yihiin. Iiraan waxay leedahay meeshaad tegtid waa adin ku imaanaa, pilot ahaw, diyaaro saarnaaw, resorts, meelaha dalxiiska. Waaya, handadaadaas waa handadaad weyn Iiraan maanta dabcan ee soo saarta xalay. Sidoo kale xarumihii shidaalka ee Israa'iil xalay lagama nasanin oo jugta way socoto. Waqti xaadirkan muuqaalka aduubay maanta oo ciid ah, ciddii Xisbullah ay ahayd waxay ku ciidaysaa gantaalo fara badan ayagoo soo tuuraayo. Dabcan ayagana duqeemo aad iyo aad u culus ayaa socda. Laakiin waxaan rabaa laba muuqaal horta idin wadaa. Labada muuqaal inta aanan u gudin, labada muuqaal firi. Waxaan rabaa, waa ciid, waa ogahay, laakiin attention c maxay labada muuqaal idin wado iyo hadallada ninka la yidhahda Netanyahu uu dhihi rabo markaa idin fasaxo. Taariikhda, dadka taariikhyahanada ah, macallimiin badan ay la socdo, waxbay ka qori doonaan. Maxaa yeele dheh, sida dagaalkan u socdo iyo waxa suu ku bilowday iyo waxay naga dhaadhiciyeen in ninkan dadkiisa afka uu kula hadlaayo iyo waxa uu sheegaayo. Dabcan taariikhyahanada, dadka dagaalka iyo geopolitically, sida adduunka mogta wuu isbedelaa 80kii sano mar. Geopolitically waxbaa isbedelo, xuduudaha way isbedelaan, dhulkii aad taqaanay wuu ku daayay, dhulka lagu noq adig wax noocaasa. Marka waxaa socdo wejigii saddexaad ama afraad ee isbedelka dunida socdo. Soomaaliya haddaa isku hurdin idinka idinta waaya wari idinku daalin. Aa idinku bilaabo hadalkan daqiiqada kahor uu soo daabacay, uu soo qoray ninka la yidhahdo Donald Trump. Donald Trump maanta furku tuurto wax uu u reebtay reerkii la dhahayay NATO, wax uu u reebtay weerarta ma jirto. Sidaa ujeedaan, wuxuu ugu yeeray fuleeyin, fuleeyin dhalay, bakti ah, biiq ah isagaa ugu yeeray. Wuxuu leeyahay: NATO wey, dagaalkan soo galaa idin iri, waa baqdeen, gadaala u degteen. Haddana waxaa ka cabaadaysaan oo ka calaacalaysaan shidaalkii kor u kacay, shidaalkii kacay, $2 lagu daray ah, uu leeyahay. Trump baa dhahay NATO wey, waa calaacalaysaa uu taagay, waxaa ka calaacalaysaa shidaalkii. Dagaalka markaa soo gala idin lahaa, Hormuuska ila fura, ila garab gala idin lahaana waa diideen. Fuleeyinaa tihiin, waana inoo taalaa, ayuu leeyahay. Will remember this, waa inoo taalaa. Hadal culus waay. Muxuu ku yahay Maraykan? Sidoo kale xitaa qaybta hore ujeedaan, wuxuu leeyahay waxaa tihiin paper tiger aan Maraykan la'aantiis, Maraykan la'aantiis NATO wey xaanshiyaaba tahayba, ciddi rabta idin jeexjeexan karto. Hadalkan waxaa shaarbaasa u xoqanaya ninka cuslaa, odayga ahaa Putin. Suu u jecel yahay waxaan inuu maqlo Maraykan oo ka go'ay NATO gebi ahaanteedaba iskama celin karto Ruush. Hadda idin sheegaa. Waayahay, waa hadal culus waaye. Nimay, waxaan rabaa dib noogu soo celi muuqaalada idin wada. Horta muuqaalkan aan ka hormarno. Ninka la yidhaha Netanyahu shalay shir jaraa'id uu qabtay, shir jaraa'id shalay uu qabtay, waxbuu daldalay daldalay, laakiin laba muuqaalaa kala soo baxay ani iga yaabiyey. Horta waa kan asagoo afkooda ku hadlaayo, afka Yuhuudda dadkiisu la hadlaayo. Wuxuu leeyahay dagaalkan bilowday awgiis, dagaalka Iiraan uu ka hadlaaye, waxaa noqonay quwadda gobolkaa noqonay. Wuxuu ka hadlaa Bariga Dhexe ilaa Masar ilaa Suudaan ilaa dhulkan Red Seaga quwadeedaa noqonay. Maba ahaanu tagaya awal, laakiin dagaalkan awgiis wixii oo dhan Carabtiina waa wuxuu ka wadaa, hadaa idin fasiro, Carabtii awooddeeda shidaal waa la wiiqay, Iiraana wiiqday, asagana Iiraanu jugta ku hayaa, saasuu ka wadaa. Marka annagaa meesha keliya hadda soo taaganuu taagan yahay. Horta asagoo afkiisa ku hadlaayo oo dadkiisa ka dhaadhicinaya inuu noqday quwadda gobolka ee koowaad ee aan la xisaabtami karin iyo quwadda dunidana wuu ku darsaday, Maraykanaa la mid nahay ay isagoo taagan. Horta Netanyahu afkiisa dadkiisa kula hadlaayo waxaas ka dhaadhicinayo a idin fasax, walaalayaal.
We have changed Israel into a regional power and in some cases, global power. Along with the U.S., we are leading the effort of the free world against the forces of power. We have established powerful alliances and we are working on new alliances.
Soo cajiib maaha?
Waa ila maqasheen intaas, soo maha? Meel ku qoro, hadal culus waay. Carabtii wax kasoo wax hadalkaas jawaab ka bixiyay ilaa hadda ma arka aniga. Waa kan muuqaalka kale aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waa ciid dabcan, marka inaan hadalka idinku daaliyo ma rabo. Waa kan muuqaalka kale, ninkii la yidhaahdo Netanyahu oo carabtii, waa Netanyahu oo carabtii usoo bandhigayo arrin yaab leh kulaha shidaalka Hormuus iyo welwelkiisa oo maxaa idin gelinayo pipeska shidaalka uu soo maro. Aniga yani Sacuudi haka fiiri hadda muuqaalkan, tusaale ahaan muuqaalkan yaroo screenshotka idinka qaaday, ila fiiri. Wuxuu leeyahay Netanyahu: pipeska shidaalka qaado ee aa xagga marsiin jirteen aniga isoo marsiiya, anagaa shantaraalaha noqonayo. Wixii saliid ka soo baxo Kuwait, Qatar, Baxreen, Imaaraad Carab, Sacuudi, kulli aniga ay soo maraan. Caqligaasaaba idiin hayaa ayuuba taagan yahaba, waana ka dhab, waa ka dhab. Wuxuu rabaa ceelasha shidaalka Carabtoo dhan in asaga uu albaabkii ay maraayeen. Waryaa war idinku daalin, waa kan asagoo dhahayo: aniga albaabka idiin noqonayo, wax alaale wixii shidaal ah Iiraan iyo welwelkeeda iyo kurbadeeda iyo dagaalkan 50-ka sano soo socda aan qaboobi doonin. Waa rune, dagaalkan Iiraan lala galay habarteeda kataa inuu qaboobo, Iiraan way soo taagan tahay. Waa kan marka Netanyahu oo dhahayo: carabay, wixii shidaalkiina dhankayga soo marsiiya.
Has to be done is to have alternative routes. Instead of going through the choke points of the Hormuz Straits and the Bab el-Mandeb Straits, in order to have the flow of oil, just have oil pipelines going west through the Arabian Peninsula, right up to Israel, right up to our Mediterranean ports, and you've just done away with the choke points for forever. That is definitely possible. So I see that as a real change that will follow this war.
He talked about rearranging the economic relationships.
Wait, so cajiib ma? So cajiib ma?